Dhibaatada amnigu waa la socotaa, waa run, waa in laga diyaar garoobaa. Amni daraa dhici doonta haddii constitutional crisis yimaado, hadduu power vacuum yimaado. Halkaas ninkii dhalinyarada dhahay, dhalinyarada goormaa la siinay? Adduunka Yurub iyo Maraykan meel kasta ma jirto meel dhalinyara waxaan la dhaho. Dhalinyaradu waxay soo galaan xisbiyada siyaasadda ay soo galaan, waa ku abaabaan, waa ku xoogeystaan, marka dambena ayakaa madax noqda. Soomaalida dhalinyaradeedu ha iska dayso goormaa nala siini iyo goormaa naloo banayn. Wax laydiin banaynayo ma jiro. Soo dadaala, soo dadaala, soo gala xisbiyada, soo halgama, waad ku fariisanaysiin kuraasta. Laakiin dhalinyaraha loo baneeyo waqti la dhaho ma jiro arrintaas. Waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay runtii isbeddel runtii. Annagu waxaad dhahdeen qoladii, qolo kasta waxay dhahaysay sidaas, Xasan Sheekh sidaan dhahay shalayna, maantana adinku sidaas ma noqonaysa. War waxaa la rabaa qofka liidarka noqonaya inuu aragti leeyahay horta. Qof aan aragti lahayn saasuu isaga daba wareegi, shacabka meel u wada ma garanahayo, sababtoo aragtiba ma laha. Shaqada dhan ay madaxdeenu ka dhigatay ma garanaysiin? Qof inay fire gareeyaan, qofna hire gareeyaan, qof bay shaqada ka eriyaan, qofna way qortaan, waa bes. Xafiisyadooda waxaa loo joogaa shaqo inay dhiibaan, xafiisyadooda waxaa loo joogaa inay jaga aan jirin dhiibaan, xafiisyadooda waxaa loo joogaa lacag inay bixiyaan, xafiisyadooda waxaa loo joogaa inay maaragtay laaluush siiyaan oday dhaqameed iyo xildhibaano iyo wax kale ma hayaan. Marka waxaan leenahay, annagu waxaan leenahay aragti, aragti qarannimaan leenahay, aragti baan leenahay, waxaan leenahay ammaanadeedii, waxaan leenahay kartideedii, waxaan leenahay meesha aan ummadda u wadno, waxaan leenahay cadaaladeedii. Sababta ummaddan cadaalad baa deeqday, qabyaalad ma deeqdo. Hadda garaadaha la iska bixinayo, garaado sidaas loo daadinayo, jananadii waa la sharaf dilay, saraakiishii waa la sharaf dilay, agaasimayaashii waa la sharaf dilay, safiiradii waa la sharaf dilay. Nimaan weligiis shaqeyn baa safiir loo kaga dhigay, ka warrama. Nimaan weligiis kow iyo laba dhihin baa generaal, ka warrama. Soo waddankii lama baa waddankiisa lama duminayo, waa dumis waddanka la duminayo. Marka waxaan leenahay, war annagu xisbiyada haddaan nahay fikir baan wadanaa iyo aragti. Xisbiyadu mayso waa badantihiin baa lahay, waa run, sidaasay ku bataan, sidaas waa badan nahay. Laakiin waxaa waa qof kasta aragti buu leeyahay, wuxuu leeyahay initiative buu leeyahay. Dadka xisbiyada sameeyey, qof kastoo xisbi sameeyey initiative buu leeyahay. Ha loo ogolaado marka fikir ku leh. Hadhow dadka isku ra'yiga ah iyo dadka israaci karaa israaci doona. Laakiin qof kasta hadduu dhaho yaan raacaa meel fadhiyo, weligeed ma dhacayso. Dadkan xisbiyada ah way isbaranahayaan, qof kasta siyaasadiisa meesha ku socdo arki, kabacdi bay israacraaci doonaan, kabacdi bay waxay soo saaran doonaan mabaadi ay ka midaysan yihiin iyo qof ay ka midaysan yihiin. Marka hana dedejinino, ha dhihina qofka yuusan fakerin ee waxuu iska raaca. Waa inaan isbaranaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaan isbaranaa meeshu u socdo, waa inaan fahmaa siyaasadiisa, waa inaan fahmaa gabadha, waa inaan fahmaa siyaasadeeda meeshay u socoto, raggaan oo dhan waa inaan kabacdi baan isu imaanaynaa. Marka waa positive way negative ka dhigina xisbiyada inay bataan. Hadhow shuruud baa jirta, shuruuddaasaan buuxin doonaa, xisbigaan shuruuddaas buuxina, xisbi kaluu ku darmanahaya oo ku biirahaya. Marka arrinta xisbiyadan ayaan la sharaysanin. Qadiyadan aan maanta u fadhino wallahi waa very serious, waa dhab. Waddankani waxaa loogu talagalay in la geliyo power vacuum, in la geliyo. Midna weligiin iska ilooba, waa nala haystaa, wallaahi baa nala haysanaya. Ducufka madaxdeena waa qofna haysta iyo qofna qabsan kara ma jiro. Wallaahi bayna Etoobiyana qabsan karin. 50,000 iyadoo ku joogto dowladdii Soomaaliyeed keensatay oo ay Westbanka dhan taageerahayaan ayaa maalin cad iyadoo xabadda laga joojin bay ka baxday. War nalama qabsan karo, wallaahi baana la qabsan karin. Ee ducufka, daciifnimada liidaradeenna iyo rajaxumada ku jirto ay leeyihiin ama kursiga lagaa tuuraa oo ay rajo ka ridahayaan halkaas, taasaana keentay nalama qabsan karo, nalama haysto. Laakiin ducuf baa leadership madaxdeena ducuf haysta oo daciifnimo haysta. Daciifnimadaasna haddii leadership wanaagsan oo qawi aan keenno, waxay ila tahay waddankani inuusan uga baahnayn. Si kastaba Etoobiya ayadaa naga daciifsan hadda. Annagu ummaddeena haddii hadda la kala jarjaray qabiil iyo dad isku dhaqan oo isku diin oo wax kasta ka midaysan baana intaan ahayn aabba kala duwan inuu dhalay. Ayagana qowmiyaad waa tana hadda kacsantahay, qowmiyaad kala duwan wey oo isku diin ahayn oo isku luqad ahayn oo wax iska oo qolo qolo haysata, qolo qolo haysata miyaa soconaysa? Waddankan lama haysto ee waddankan ducuf siyaasadeed baa haysta, ducuf leadership baa haysta. Waa inaad ka dhowrtiin afkiina in nala haysto, nalama haysto. Midda labaad, international community doorkooda. War international community inay kuu adeegaan baa loo keenay, laakiin hadday intay waddanka yimaadaan ay dhahaan waryaa la jooga, waryaa la jooga, waryaa la jooga, ilaa annagaa la joognay dhih. Ninkii reer Mudug ahaa ee dhahay geel intuu arkay waryaa la jooga dhahay ilaa anaa la jooga, qaatay geeli. Dadkani way yimideen inay noo shaqeeyaan oo na taakuleeyaan oo dhaqaalaha adduunka laga aruuriyo ay geliyaan baa loo keenay.
Haddii marka ay dhaheen yaa la jooga oo madaxweynihii aeroboortka loogu yeeranayo iyo ra'iisul wasaarihii isla socda aeroboortka loogu yeeranayo ee agaasimo wakaalad ka socda, hay'ad ka socda uu u yeeranayo, marka waxay dhihi war meeshaan madax ma joogta, annagaa madax ka awooddii bay qaadanayaan. Waa sidaas, awooddii sidaasay ku qaateen, laakiin awood ay nagu leeyihiin ma jirto. Awood ay nagu leeyihiin raggeedii hadday hesho waa ka dhacsanaynaa, waan ka dhacsanaynaa hadday raggeedii hesho, soo ma garan niyadda. Laakiin arrintan aan ka dagaalanno, waddankan inaan la gelin. Dowladdan waqtigeedu waa dhammaatay, 4 sane waqtigii dhumisay, ummaddan wax ma soo kordhin, amni ma keenin, soo ma garan. Jid kasta bal tiriya, waan idin soo tirin. Bangiga jidkii buu xiray, jidkii soo marahayey Curuba soo hormarayuu xiray bangigii. Haddana gobolkiibaa wuxuu ka xiray meel kale, haddana muxuu ahaa asluubtaa meel kale ka xirtay, haddana dekadiibaa layn dhan jidkii cusbaayo la dhisay bay layn dhan ka xiratay, haddana Afisyooni baa waxaa ka xirtay ciidamadii cirkaa ka xirtay, haddana ku tag waxaa hotel baa xirtay. Waaye jidka Hodan mar jidkan waxaad martiin Maka Mukarama dhankaan uga deg waa xirtay, hal agaasimo meel degan baa xirtay, kan kale ka dheg mid kalaa xirtay, kan kale ka dheg mid kalaa xirtay. War magaaladii dhagax baa ilaalisay, askar ma ilaaliso magaaladii. Wallaahi nin mas'uul ah inuu intuu soo istaago uu dhaho amnigiibaa hagaagay waa ceeb wey. Xala waa la yaabay, waxaan la yaabay kuwo kaloo shaqaalaha inta la keena dhahahaya magaaladii baa amni ah dhahahaya. Waryaa shaqaysto, mishaarkiina qaata, laakiin been shacabka ha u sheegina, shacabka yaa been loo sheegi. Magaaladii dhagax baa jid kasta la xiray. Xamar magaalada jid la maro ma laha. Gabadhi waa tii sheegtay, gabadha uurkana meel la marsiiyo male, gabadha dhalaysa meel la marsiiyo ma laha, soo ma garan. Dhagax miyaa wax ilaalinahay? Marka dhagaxii baa dadka dilaya, inta lagu qarxiyo baabuurka lagu dhufto ayuu dadka dilahaya. Waxa dadka dila waa maxay? Waa dhagaxda la dhigdhigay jidadkaa dilaysa. Amnigii faruhu ka baxay, runta wakaas, ama jeclaada ama necbaada kuwa madaxdow, amni ma haysiin, been haysu sheegina kuwa been masheegayaasha idin daldal. Ceausescu ma taqaani? Ceausescu Romania, ninkii 40-ka sano madaxweynaha ka ahaa, shacabkii oo gaajo ku dhir oo baaba'ay oo mudaharaadoo ku soo socda ayuu wuxuu meeshuu dadkii salaami jiru istaagay. Markaasuu dhahay kuwii beenmasheegayaashu dhahay maxay ahayn shacabkan soo socda? Markaasaa la shacabkan inay ku salaamaan aday ku jecel yihiin oo waa dadkii dili lahaa oo ciqaabi lahaa wey. War dowladeennay, war waqti baa dadka ka dhumiseen, war mas'uuliyiintii iyo mas'uuliyaddii maanaan gudan, war ummadani ha halaagina, qarannimadana ha duminina, maslaxaddiinna ha ku duminina qarannimada. Waxaan leenahay qarankan wax waad u qaban weydeen, ama tartama oo si sharaf lagu tartama wax ku hela, ama ka tago iska dhiib. Waad aragteen inaadnaan waxba qaban karin. Waxay xoolahana daldalateen, wixii dhulahaa daldalateen, hantidii dowladda daldalateen, sarihii gaddeen. Juba waa gaday, Curuba waa yaa og meel lagu dhiibay. Curuba waa la dumiyey, ma aragteen sartii Curuba waa la dumiyey, waa la qaatay. Juba waa la qaatay, Shabeelle waa la qaatay, Geedi Asluubta waa la qaatay. War waxaanoo dhan, war waddankii dhammaacay, caasimadan caasimadnimadaa loo diidan yahay, sababta dhulka dowladda wuxuu ka dhexeey ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyey. Kan Hargeysa joog waxbuu ku lahaa, kan Boosaaso joog waxbuu ku lahaa, kan Kismaayo joog waxbuu ku lahaa, kan Baydhabo joog waxbuu ku lahaa, kan Cabudwaaq joog waxbuu ku lahaa, mid kastoo gobolkada ka tirsan waxbuu ku lahaa. Haddii marka dad la siiyey, dadku maxay wada yeelanay? Marka caasimadda waxaa rabaa dadku inay wax wada leeyihiin, dhulka ay wada leeyihiin, hantida ay wada leeyihiin. Male waa la qaatay, yaa loo dhiibay? Qaraabo. Waddanka aan ceshano, qofna marti ugama noqonayno. Waddanka aan ceshano, aan ka ceshano dadka raba inay dumiyaan qarannimadeena, dadka mugdi inayna geliyaan raba aan ka ceshano, kuwa beenta isu sheega aan ka ceshano, kuwa aan waxba qabanay curyaamada ah oo inay ka faa'iidaysaan bas ah, kuwa maaragtay dhahayo mashayaal intay keensadaan maaragtay telefishinka waxaa la keenay, waan arkaya, wejigaan ka wada aqaana, haddana soo aruuriya meel wada keenay. Bood qaado kuma wada sida ayagoo boodka wax ku bedela, bood hala qaado, magaalada inay amni tahay. War waa qurafaadkaas ilmaha u sheegina naga joojiya.